Asalaamu calaykum. Haddii aad Soomaaliya soo jiiddo, kadibna aad dhex dhigto Austraaliya, waxaad arkaysaa Austraaliya inay ka weyn tahay 12 mar, laakiin qaaradda intaan la eg waxaa ku nool 25 milyan keliya. Tusaale ahaan, jasiiraddan yar ee lagu magacaabo Jawa ee ka mid ah Indonesiya waa isla mandiqada, micnaha aad ugama foga Austraaliya. Badkeedu wuxuu gaarayaa 128,000 oo kilomitro square. Waa bad ka yar mandiqa juquraafiyadeedka bariga Soomaaliya, Puntland. Jasiiraddan waxay ka yartay Puntland, laakiin waxaa ku nool 148 milyan oo qof. Qaaradda intaas leegna waxaa ku nool 25 milyan. Jasiiraddan aadka u yar ee Shiinaha ku dhegan, dabcan Taiwan, cadkaas bariiska ee uu Shiinuhu leeyahay waa qasab dhulkayga inaan ku soo celiya. Cadkaas bariiska ah, cadkaas bariiska yar, dadka ku nool wuxuu u dhigmaa wax yar uu ka yaryahay dadka ku nool qaaradda intaan la eg Austraaliya oo dhan. Ma qiyaasi kartaa in xabaddaas bariiska dadka ku nool iyo qaaradda intaan la eg dadka ku nool ay isla eg yihiin? Ku soo dhowaada macluumaad juquraafiyadeed xiise leh oo aan maanta kaaga soo warin doono ama aan kaaga sheegi doono qaaraddaas Austraaliya. Haddii maanta qof Soomaali aad indhaha ka xirto, kadibna aad ku qaaddo diyaarad, kadibna aad ku dejiso bartanka Austraaliya, kadibna aad weydiiso xaggeed joogta, ma ii sheegi kartaa? Shaki la'aan wuxuu ku dhihi yaa imaa inaan joogo qayb ka mid a Hiiraan, inaan joogo gobollada dhexe Soomaaliya tusaale ahaan, in aan joogo Galgaduud ama Mudug, Nugaal ama qaybo Togdheera ka mid ah. Shaki kama gelaayo, sababtoo ah dhulku waa isla dhulkii. Arrinka cajiibka ah, markaad fiirsanayso dokumentariyada Austraaliya laga sameeyey, waxaad u malaysaa kaanamaa dalkaada inaad daawanayso kale. Dhul saxare xigeena, xitaa ciidda aad iskugu egin, xitaa xoolaha ku nool Austraaliya waxaa ku nool geel duurjooga aanu imaan doona. Waa isla meeshii. Austraaliya waa meesha keliya caalamkan aan ku noolnahay ancaamta xoolaha bini'aadamka u dhaqdo ay duurjoog ka yihiin. Austraaliya waxaa ku nool malaayiin geel duurjoog ah, cid leh aysan jirin. Bal xilliyada qaar xukuumadda Austraaliya waxay samaysaa olole lagu laynayo malaayiin geel ah, ayagoo leh carraday ka bateen, cid le ma lahan. Sidoo kale fardaha, Austraaliya waxaa ku nool farda duurjoog cid leh aysan jirin. Yurubiyaanku markay tageen qaaraddaas, dabcan ma dhisnayn, waddooyin ma lahayn. Inta aynan waddooyinka dhisanin, waanu imaan doonaa sidoo kale qodobkan, waxay u baahnaayeen inay geel keenaan. Weliba geelan waxay ka keeneen meelihii ay gumaysan jireen. Yani xitaa waxaa laga yaaba geelan duurka jooga maanta in qayb dhulkana ka mid ah ay ka soo qaadeen. Waxay ka soo qaadeen macnaha meelihii ay gumaysan jireen, sida jasiiradda Carabta. Inta badanna geela dabcan wuxuu ku nool yahay mandiqadaheenna, macnaha caalamka Islaamka ayuu inta badan ku nool yahay. Markay meesha tageen geelaas ayay isticmaali jireen, laakiin markii waddooyin iyo tareena ay samaysteen, geeli waxay dhaheen nagu kala wada. Sidaas ayuu geela duurka ku galay. Malaayiin geel ah ayaa maanta saxaraha Austraaliya joogto, cid leh aysan jirin, duurjoog ah, sida eelada ay u cararaan qof bini aadam markay arkaan u cararayaan. Austraaliya waxaa laga yaabaa qofku inuu socdo intaasoo maalin, laakiin uuna bini aadam arag. Dhul intaas leeg oo cidlo ah. Adba dhulka intaas leeg, macnaha dowladdan maxay eber u tahay? Aawo dadka deganaa? Austraaliya macnaha weyninkeeda waa 7,600,000 oo kilomitro square. Yacni bedka Australia wuxuu u dhigmaa Maraykanka markii laga reebo Alaska. Yacni Australia bedkeedu waa un Maraykankaas oo Alaskadaas laga reebay, laakiin Maraykanka 300 iyo hadhadhow milyan ayaa ku nool, halka Australia sidaan soo sheegnay 25 milyan ay ku nool yihiin. Haddaba dowladdan maxay eber u tahay? Yani dhinaca kale fiiri, labada magaalo ee Sydney iyo Melbourne waxaa ku nool wax ka badan 10 milyan, halka tirada guuda dadkana ay micnaha intaas tahay, taasoo ah kaanmaa dadka in uuba ku nool yahay saddex magaalo, laba magaalo, inta kale dalka uu iska eber yahay. Sababtu maxay tahay? Marka koobaad, sababta Australia ee eber u tahay waa Australia aslan inayna ahayn dowlad xaqiiqi ah. What? Waxaad ka wadaa Australia iyo New Zealand ma ahan dowlado xaqiiqi ah, waa dowlado la sameeyey. Shacab hadda meel laga keenay, caddaan, Ingiriis iyo Yurubiyaan kale ah, layidhi bal meeshan iska banna, dhulkan iska dega, sidaan dabcan aan arki doona. Sidaas darteed waa sababtaan u adeegsaday Australia ma ahan micnaha dowlad xaqiiqi ah aslan. Qaaradan dhulka intaan la eg, inta Yurubiyaanku ayna tegin, waxaa ku noolaa dad madow, Aasiyaan, micnaha Yurub iyo Afrikaan laysku qasay aad u malayso. Ilaa hadda way joogaan, weli duurka ayay ku nool yihiin. Dad madow ayaa ku noolaan jiray oo dadka asalka meeshaas ay ugu tageen ah. 250 luuqadood ayay ku hadli jireen.
في أيامنا هذه ما يزال بعض من أحفادهم يعيشون على أراضي الأسلاف في 270 محمية نائية، ولكن حكومة ولاية غربي أستراليا تهدد بإغلاق العديد من هذه المحميات لأنها ليست في المستوى وفق قولها. من أكثر مزاعم الحكومة انفعالية هو أن أطفال الأبوريجيين في هذا المكان البعيد جدا عن سيطرة الشرطة يتعرضون لاعتداءات منحرفين سكارى.
Yurubiyaanku qarnigii 18aad ayay markii ugu horreysay tageen. Weliba ciddii ugu horreysay tagtay waxay ahayn yani kuwa Hollandees ayaa tegey. Waxaa ku soo xigay Ingiriiska 1788dii.
Ayuu Ingiriisku qaybo badan oo Australia ka mid a yidhi, meeshan anaa iska leh. Bal cadkan maalinba gobol ay kusii faafayeen. Dad waxaa ku noolaa yani aanan hubaysnayn, iska musaalimiin ah, aanan dhib badnayn, weligood aanan cidlaynin, weligood aanan duulaan qaadin, aanan hubaysnayn, dad caadiha iska deganaa. Ma rumaysan kartaa, mudana iyo marwo, in 1901-dii, hadday ahayd 1900, Ingiriisku uu sheegay khalaas, Australia oo dhan markaan annagaa leh? Yani hadday ahayd markuu Ingiriisku sheegay in uu wada qabsaday Australia oo dhan. Maanta 80% dadka ku nool Australia waa caddaan Yurubiyaan oo intooda badan Ingiriis u badan. Isticmaarka ka hor, Yurubiyaankaas intayna tegin, waxaa ku noolaa min 750 ilaa 1 milyan oo ah dadkii meesha deganaa, dad xoololey ah, iska yani aan sidaan soo sheegnay aanan duulaan iyo dagaal aqoonin. Laakiin milyankaas, yani xilligaas markii loo fiiriyo, 1 milyan oo qof micnaha dad yar ma ahan, dad yar ma ahan. Waddamada caalamka ugu badan baa yani 3 milyan, 5 milyan dadka ku noolaayeen. Laakiin halkaas milyan ee qof ee ku noolaa qaaraddaas Australia dukum daakum ayay ka dhigeen. Yurubiyaanka intooda badan way laayeen. Waxay si toosa u laayeen kuwa hadda meel iskugu keeneen ay guryo ku xireen, xabsiyo ay ka buuxiyeen, ay sidaas ku baabeen, kuwa ay cudurro ku laayeen, dukum daakum ayay ka dhigeen. Yani hadda tusaale ahaan fiiri muslimiinta, 800oo sano ayay joogeen Andalus, Burtuqiiska, Spain iyo qaybo Faransiiska ka mid ah, laakiin ma ayna laynin, xitaa kuma ayna qasbin diintooda inay ka tagaan. Yani ka waran meel caddaan Yurubiyaan ah, caddaankaas Kiristanka ah, 800oo sano meeshii joogi lahaayeen, ka waran maxay ku samayn lahaayeen? Eber ayay ka dhigi lahaayeen. Yani xataa waad aragtaan, yani Faransiiska Jazaa'ir wuxuu joogay 130 sano, laakiin Jazaa'iriyiintu ma ahayn dad indha xiran oonan dagaal aqoonin. Intaas waa la dagaalamaya. Milyan iyo nus milyan qof oo Aljeriyaan ah ayuu Faransiisku laayay. Micnaha Jazaa'iriyiintaas iyo Marookaanka iyo Tawaanista, micnaha waqooyiga Africa, haddii ay ahaan lahayn dad aanan hubaysnayn oona ilbax aanan ahayn, eber ayaa laga dhigi lahaa. Waxa keenay micnaha Faransiiska inuu awoodi waay dhammaan inuu wada laayo waa inay ahaan dad muslimiin oo caqli loo ilbax oo wax iska celinayo. Laakiin haddii ay dadadyowgaasoo kale ahaan lahaayeen, Hindidii lagu tagay waqooyiga America, dadkaas asalka Australiyaanka, maanta hal qof oo Jazaa'iri ama Moroccan ah kumaad arki lahayn, eber ayay ka dhigi lahayn, laakiin waa iska caabiyeen. Laakiin muslimiinta meesha ay qabsadaan wax ma laayaan. Dagaal hadduu dhaco ma qabsan meesha, nabad ha lagu noolaado. Laakiin caddaankaas Kiristanka markay meel qabsadaan, dadkii deganaa dukum daakum ayay ka dhigaan. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Australia waxay ka baqaysay oo markaa 7 milyan oo caddaankaas dabcan meelahaas laga kala keenay ay ku noolaayeen, waxay ka baqayeen Jabaan inuu qabsado. Jabaanna waxay dabcan imbaratoriyad xoog badan, Shiinahay haysata. Jabaan Shiinuhu haysta, Malaysia, qaybo badan Indonesia ka mid ah, Aasiyadaasoo dhan, Filibiin waxaa haystay Jabaan ayaa haystay. Australiyaanku aad ayay uga baqaayeen. Arrin keenay dagaalkii labaad adduunka markuu socday, markuu sii dhammaanay xitaa, in ay furaan albaabka micnaha Yurubiyaano, cid walboo caddaane kaale, dhulkiina barwaaqada, cidlada, cid degan aysan jirin, badka intaas la eg kaale. Waxaa kusoo qulqulay cid kastoo cad. Yani xitaa fiiri, waxaa jirta siyaasad lagu magacaabo Austraaliyada cad oo dhinaca micnaha hijrada ah. Waxaa mamnuuc ahayd qof micnaha aanan caddaan ahayn inuu Austraaliya tago. Ma rumaysan kartaa ilaa 1973-dii, 73-dii, in Australia ay mamnuuc ka ahayd in qof caddaan ahayn uuna tago? Yani waxay ahayd keliya cid walboo caddaana kaale. Arrinkaas ayaa keenay in Ingiriis, Irelandays, Yurubiyaanku markay ay dagaalkii labaad adduunka ku gubteen ay ayagoo malaayiin isku shubaan Australia. Iyadoo intaasu hijre ay dhacday, weliba yani dadkaas kumanaankaas kun ama malaayiintaas qof ay isku shubeen, haddana qaaradda intaas la eg weli waa eber. Yani ma qiyaasi kartaa in qaaradda intaas la eg, Maraykanka la eg, yani oo 300 iyo wax milyan Maraykanka uu ku nool, weliba Maraykanka naftirkiisa uu maanta eber yahay, micnaha ayna isu dhoweyn dadka ku nool iyo badka intuu leegay ayna isu dhoweyn, micnaha badka uu aad u weyn yahay. Haddana Australia 25 milyan keliya ayaa ku nool. Australia maanta markii laga soo tago xoogaa xaqaa'iqdaas qaraar, markii laga soo tago yani ku saabsan yani siday u qabsadeen, si dadka u laayeen caddaankaas, Australia maanta waa dowlad qani ah. Yani dhulkaas aadka u weyn, malaayiin xoole ayaa ku nool, dhul beereed aad u badan. Saxiix, xoogaa waa saxara xigeen, laakiin sidoo kale dhul badana waxaa jiro yani aan saxaro ahayn. Yani hadda aniga tusaale ahaan hilibka thalaajada iigu jiro waa ari Australiyaan ah, Australia ayaa laga keenay. Meeshan hadda Khaliijka tusaale ahaan inta badan quutul daruuriga, qudaarta, hilib oo wax kasta waxaa laga keenaa Australia. 25-kaas milyan waxay ku nool yihiin qaaradda intaas la egay qaniga ah, barwaaqa sooranka ah. Waxaan rajeynaya mawduucan aan oga hadalnay qaaraddaas Australia in uu ku cajabiyey. Intaan uu ka egyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan iloobin, haddii aad weli ila socoto, page-kanagii hore ee Facebooka waan kansalnay arrimo jira awgeed. Muuqaalka u dambeeya yaraaya ayaan ku sharaxay. Sidaas darteed fadlan kusoo biir bognaga cusub.